Maxkamadda sare ee ceelka Hargeysa waxaa ka bilaabmay dacwad u dhaxaysa maayirka magaalada iyo nin kale oo Maxamed Aakhire la yidhaaho. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Ninkan laa waa caayaba. Horta anigu ninkan waan maqlayay oo waxaa laygu yidhi nin intii aflagaada u geystay buu ahaa maayarka.
Waan gartaa.
Aflagaadada surada mid lafjaba bay ahayd oo aan meesha ku jirin.
Oo maayirka dhibanaaba?
Maayarka dhibana ahaa.
Waan gartaa.
Waxa weeyaan markaan dee ku idhahdo garac baa taha, nasiraa taha, waxyaalaha noocaas aan ku idhaahdo, waxay ila tahay dee inaan dee sharci islaam iyo mid kale midna kuma difaaci kara. De waxa weeyaan kaalaygu caddee wey taas weel qofkiiyo qura baad caayana, waxaad cayday qoys dhan iyo reer dhan iyo family dhan baad dee cayda.
Oo bulshada magac kula iyo Somaliland o dhan.
Nacam, oo weliba qof mas-uula oo bulshada iyo dadka magac kule baad dee aflagaadaysa. Marka waxaa weeye wax ku difaaci karaa ma jiraan aanay ahayn inuu isagu ku saamaxo ama uu ku cafiyo oo kale ayaa markiiska kaa jabin kartaa, waayo waxaa la hayaa
Cadaymihii iyo referensigii baa la hayaa.
Referensigaagii caadiya baa la hayaa, cadeymahaagii, codkaagii iyo muuqaalkaagii baa la hayaa dee. Marka kama duwani dee nin aflagaadeeyey dee diintii islaamka aflagaadeeyey. Waad aflagaadeyso haddaad tirahdo dee qof bini aadan ah oo weliba muslim ah, dee meher kumaad dhalan, dee waa wax weyn, waa jariimad, nafjab bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan anigu dee ninkaa difaacina maayo, mana garaabi maayo, laakiin bulshada waxaan leedahay marka laga reebo kuwa TikToka ka hadla, kuwaas waxay doonaba iskaga hadlaan iyagu free, waayo dad xormale maaha dee hadday ku hadlaan iyo haddii kale waxay kaga hadlaan halkaa cidina ma egto. Dee maalin iyo maalin baa dee la yidhaha waar meed xishoonay, waa la iska dhaafaa. Laakiin qof mas-uula oo wax kala garanaya waxaa leeyahay hadallada noocaas iyo lagu dhiiran tana caqaaba la mariyo dee si loogu eedan Ugu qaato.
Si bulshada wax ugu qaadato.
Buqul buqul baan marba ereyar usoo dhiibaya, dee wax soconaya maaha. Aan odhanaya reerkayaga maanta maag jabhadaanu samaysanay ka hadal, kuwa Booramana ha ka hadlin. Sheeko yaroo Hargeysa ah, Hargeysa la yidhaahdo, oo xaafadaha halkani isku haystaan ayaa la doonayaa in sheeko laynooga dhigo, waxqabad laynooga dhigo, oo wakti laynagaga lumiyo, oo maalin walba laga jawaabo oo ay meesha taagnaato. Marka waxaa weeyaan anihaw de way markhaati fureede. Waxaan doonayaa madaxweyne soo dooni maayo, ila mustaqbalka dhow madaxweynaan rabaa soo maaha. Marka ma nin baan u xidhnaadaa inaan imanka sii shaqaysto oo dadkayga ka sii shaqeeyo oo dadka u hadlo oo wixii aan u arko inuu dulman yahay aan ka hadlo oo arrimaha taagan ka hadlo oo dee wacalaydan dadkoo dhani ka hadlaayo aan ka gabbado oo